إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi lusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Waxaan soo gaarnay ijmaaca oo darsigeennu nooga bilaabana. Alijmaacu ijmaaci haadaa maxalhu. Ijmaacu waa deliilka saddexaadoo la deliishado, alkitaab wasunna walijmaac, sidaasay u kala horeeyaan. Qaala almusanifu, musanifka wuxuu yidhi Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin: alijmaacu ijmaaci haadaa maxaluhu. Tacriifu lijmaac, ijmaaca la qeexidiisa, haadaa maxaluhu. Mid walba waa cuwaan gaara, alijmaacuna waa cuwaan gaara, tacriif waa cuwaan gaara. Alijmaacu ijmaaci luqatan min jihati luqa, xagga luqada, alcasmu goyn iyo walitifaaqu iswaafaqid weeye. Ijmaac laba macno ah xagga luqada lagu itlaaqaa. Ijmaac casmiga waa la yidhaha goynta, itifaaqana waa la yidhaha, labadaba waa la yidhahdaa. Alijmaacu ijmaaci luqatan min jihati luqa, xagga luqada, alcasmu goyn weeye iyo walitifaaqu iswaafaqid. Waistilaaxan min jihati listilaax, xagga istilaaxana, itifaaqu mujtahidi haadihi lumma, ummaddan mujtahidiintooda isku waafaqa weeye, bacda nebiyi, nabiga ka gadaalna iswaafaqa, sala allahu calayh wasalam, calaa xukmin xukunna isku waafaqa, xukunkaasoo sharciyin sharci loo nisbeeyey. Istilaaxi waa kaasaa ijmaac, intaasaa lagu qeexaa, itifaaqu mujtahidii haadihi alumma bacda nabiyi sala allahu calayh wasalam calaa xukmin sharciy. Istilaaxaasuu sharxa marka intaas bay waxa dham uu ku sharxaya safxadan. Wuxuu yidhi: fakharaja waxaa ku baxay biqowlina, qowlkeenna aan nidhi itifaaq waa in ummaddan mujtahidiinteedu iswaafaqaan haddaan nidhi, waxaa ku baxay wujuudu khilaafin, khilaaf la helidiis, khilaaf la helidiis, walow min waaxidin, hal mid xaggiis baa ka ahaado. Falaa yancaqidu guntanmi maa macahu, waaxidkaas la jirkiisa ama macahu khilaafkaas la jirkiisa, alijmaacu ijmaac guntanmi maa. Falaa yancaqidu guntanmi maa macahu maca alkhilaafi, khilaaf la jirkiisa, alijmaacu ijmac guntanmi maa. Hal qofba ha khilaafo, haddii hal imaam oo a'immada mujtahidiinta ka mida uu khilaafo, ijmaac lama dhihi karo mas'alada. Waxaa la dhihi karaa culummadu dhinacay u badan yihiin. Hal mid hadduu khilaafo ayagoo 50,000 ah, 50,000 oo imaam oo wada joogta, mid hadduu khilaafo ijmac lama yidhaahdo, lama yidhaahdo. Ee waxaa la yidhahdaa dhinaca jamaahiirta la yidhahdaa. Markaas waxa weeyaan khilaafan libni Jariir Adabari waman waafaqa. Ibnu Jariir asaga wuxuu qabaa hal mid iyo laba dhib ma leh. Wuxuu leeyahay haddii culammadii muslimiintoo dhan iswaafaqeen sharqan wa garban, meesha qoraxdu ka soo baxday meesha u dhacdo, wixii caalim jooga day masale isku waafaqeen, waaxid ama laba khilaafaa dhib ma lahu leey, ummaddii waa iswaafaqdaa la leeyahy. Laakiin sidaa jumhuurtu mareen waxay tahay mid hal imaamo mujtahidoo qowlkiisu muctabar yahay, lagama hadlayo waxaan qowlkiisu qiimo lahayn, laakiin imaam fidiin lagu yaqaano hadduu mas'alada khilaafo, ijmaaca wuu qararina, wuu dilaacina, ijmac kama jiro meeshaas. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlina, qowlkeennaan nidhi mujtahidii, alcawaamu waalmuqalliduuna, labadaasaa baxeen. Mujtahidiin inay iswaafaqaana ijmaac la yidhaahdaa. Maxaa baxay? Cawaam iyo muqallidiin. Cawaamta waa dadweynahaas ayagu aan masaa'il xalaal iyo xaaraanba kala oqoon. Muqallidiintana wuxuu la jeedaa waxa weeyaan qofka asagu madhab madaahibta ka mid ah inta taqliidsaday imaam a'immada ka mida, ama Abu Xaniifa ama Maalik ama Shaafici ama Axmed, ayuu furuucdiisii xifdiyey, markaasuu ku socdaa, minhaajku xifdsan yahay, irshaadkuu korka ka xifdiyey. Waxa weeyaan mas'aladaas ka warran, wuxuu leeyahay sidaasaa minhaajka ku taalla. Masale hebla ka waran, irshaadka sidaasuu ka yidhi. Masale hebla ka waran, Icaanatu Daalibiinka waa kii saas yidhi. Masale walbaaba korkuu ka xifdsan yahay, laakiin daliilkeeda iyo meesha laga soo istimbaadsaday ma yaqaan. Muqallidaa la yidhahdaa. Caami waa ka fiican yahay, laakiin culummo ma ahano. Culummadu waxay ijmac ku yihin inaan kaas culummo la dhihi karin. Culummada muslimiintoo dhan, sida Xaafid ibn Cabdilbari Jaamicu Bayaani Cilmi wa Fadli uu ku soo raraa, culummada muslimiintoo dhan aa ku ijmacdu leeyihin inaan la dhihi karin culummo. Culummo ma aha. Caamigii hadda eberkaana waa ka fiican yahy, waa ka fiican yahy, laakiin marka asagu khilaafkiisa iyo itifaaqiis midna macno male. Culummada inuu waafaqo iyo inuu khilaafo waxba ka dhimi ayaga, lama tirsado ayaga. Muqallid mar hadduu yahay tirsi male.
Xagga ijmaaca marka la jooga lama tirsado. Marka waxaa baxeen cawaamtii iyo muqalidiintii. Falaa yuctabaru lama qiimeeyo wifaaqum ayaga waafaqidooda ay culummada waafaqaan, walaa khilaafum khilaafkooda lama qiimeeyo. Inay waafaqaan in khilaaf waa isku mid. Waxaa la rabaa culummada mujtahidiinta masalada inay isku waafaqaan. Taasna waxaa weeyaan itifaaqu mujtahidi mujtahidiiy labadaasu ku baxeen. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlina qowlkeenna aan nidhi haadihi lumma. Haadihi lumma marka la yidhaahdo waxa weeyaan waxaa loola jeedaa ummatulijaaba, ilaa ummatu nabiy marka la yidhahdo labay ku dhacdaa, ummatulijaaba iyo ummatu dacwa. Ummatulijaaba waa ummaddii nabiga aqbashay diinkiisa, waa inta muslimiinta oo islaamtay. Ummatu dacwana waa dhammaan wixii banu aadan ah dhulka korkiisa ku nool bacda nebiy. Markii nabiga la soo diro nabi laga dhigay, dhulka korkiisa banu aadanka ku nooloo dhan waa ummatu nebiy sala allahu calay, waa ummaddii nebi Maxamed loo diray. Ummatu dacwa la yidhaha, macnaha dacwada nabiga dadkay ku wajahan tahay oo nabiga loo soo diray wey. Yahuudda, nasaarada, majuusada, kulligood ummaddii nabiga loo diray wey. Wixii nebi Maxamed markii lasoo diray ka dambeeyey ummaddii nabiga loo diray wey. Marka inta dhammaan banu aadamka korkiisa ku nool waxa la ummatu nebiy oo ummatu ah dacwa. Marka waxa intii aqbashayna waa ummatu nebiy oo ah ummatulijaaba. Marka kuwa laga hadlaa waa ummatulijaaba, kuwa mujtahidiintooda markay iswaafaqaan ijmaacaas uu muctabar noqonaa waa ummatulijaaba kuwii ajiibay. Laakiin yahuudda iyo nasaarada adduunka joogta hadday masale isku waafaqaan waxba macnaa male, waxba macnaa, maxaa nabigiiba haddaysan ajiibin qowlkoodu qiimo male. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlina qowlkeenna nidhi haadihi umma ijmaacu kayriha kayrkeed ijmaaciisa, falaa yuctabaru la qiimayn maa ijmaacoodaas. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlina qowlkeena aan idhi bacda nebiyi nabiga ka gadaal sala allahu calayh wasalam itifaaquhum ummadda iswaafaqidooda fii cahdi nebiyi waqtigii nabiga iswaafaqaan sala allahu calayh wasalam, falaa yuctabaru loo qiimayn maa ijmaacan min xaysu kownuhu ahanshadiisoo daliilan uu yahay, liannahu daliilkii xasala wuxuu ku soo xasilay bisunnati nebiyi nabiga sunnadiisa sala allahu calayh wasalam, oo min qowlin qowl ah, aw ficlin ficil ah, aw taqriirin qirid ah. Waxa weeye itifaaq waxaa rabaa nabiga marka ilaah oofsada inuu ka dambeeyey. Intii nabigu joogay ijmaac xujo ah maya, maxaa yeelay dii nabigu ka maqan yaho inta kale iswaafaqdo maba ahan ijmaac, ilaa nabiga waxa weeyaan ummadda imaamkoodii waana maqan yahayba. Haddii nebigu joogo, hadduu asagu qowl ku hadlo ummaddii raacaan, qowlkiisaasa xadiid oo xujadu ku sugnaane. Hadduu asagu ficil sameeyey ku raacaan, ficilkiisaasa sunnadu ku sugnaane. Haddii waxa weeyaan inta dadku hadlaan ama sameeyaan nabigu waafaqo, takriira leeda, takriirkaasi ku sugnaane. Marka xujadu waxay ku sugnaane waa qowlkiisa, ficilkiisa iyo takriirka. Qofkii khilaafaana macno male xataa, oo nabigu keligiis qowlkiisa xujaa. Hadduu xataa inta qowl ku hadlo ay kuwa khilaafaan, badanaaba hadda munaafiqiinu baa khilaafi jira, saxaabo ma khilaafi jirin, ma garatay? Khilaafkoodu macno male. Waxa xaqu ku sugnaanaya xujadu waxa wey waa qowlka nabiga, ficilka nabiga iyo takriirka nabiga. Idan marka ijmaac oo la xujaysto ma dhici karin waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam. Itifaaq waa dhaca oo nabigu markuu yidhaha muslimiintu waa waafaqaayeen, itifaaq marka waaya, laakiin itifaaq ahaan loo xujaysama ee waxaa la xujaysaa qowlka nabiga iyo ficilka nabiga iyo takriir bes, kaasaa la xujaysana. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlina qowlkeena aan nidhi bacda nebiyi sala allahu calayh wasalam itifaaqum iswaafaqidooda fii cahdi nebiyi waqtigii nabiga iswaafaqaan sala allahu calayh wasalam, falaa yuctabaru loo qiimayma ijmaacan min xaysu kownuhu ahaanshadiisoo daliilan uu yahay loo qaymama. Itifaaq waaya xagga suurad ahaan iyo luqa ahaan, laakiin waxa weeyaan xujays ahaan daliil oo ijmaac ahaan loo deliisha maa, liannahu daliilkii xasala wuxuu ku soo xasilay bisunnati nebiy nabiga sunnadiisa sala allahu calayh wasalam, oo min qowlin qowl ah, aw ficlin ficil ah, aw taqriirin taqriir ah. Walidaalika sidaas daraaddeed idaa qaala saxaabiyu saxaabi hadduu yidhaahdo kunnaa waxaan ahayn nafcalu kuwa sameeya sidaas, aw kaanuu saxaabadu waxay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya kadaa sidaas calaa cahdi nebiy waqtigii nabigaan samayn jirnay sala allahu calayh wasalam, hadduu yidhaahdo kaana qowlkaas wuxuu noqonaa marfuucan xadiiska nabiga loo kor yeelay xukman xagga xukunka. Waa soo marnay xagga xugun ahaan waa xadiis marfuuca, laa naqlan soo rarid ma ahan lilijmaaci uu soo raraayo, ma ahan inuu ijmaac soo rarayo, ee waxa weeyaan waa sunnadii nabiga ay ka dhiganta. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlina aan nidhi calaa xukmin sharciyin, xugun sharci ah inay isku waafaqaan mujtahidiintu. Ijmac waxaa la idhahdaa xugun sharciga markay isku waafaqaan. Waxaa ku baxay itifaaqum ummadda iswaafaqidooda calaa xukmin caqliyin, xugun caqliya hadday isku waafaqaan. Xugun caqliya miaal waxaa ka mid ah Ana alkulla akbaru min aljusi, ana alkulla ka badani insaan. Waxa weeye shayga guud sida qofka jirkiisoo dhan akbaru min aljuz'i, qayb ka mida waa ka wen yahay sida gacantoo kale. Hadda qofka iyo gacantiisa miyaa shaki ku jira? Inta caqliga waa isku waafaqee in qofku wen yahay, soo maaha? Kaasoo kale ijmaac waaya, laakiin ijmaacan la xujaysto maaha. Ijmaac la xujaysto maaha, ijmaac la xujaysto ma ahan. Maxaa xukun sharci maan, waa xukun caqliya oo caadiyin, xukun caadiya isku waafaqeen. Ka kowni shay murtafic yumkinu lwusuulu ilayhi bisulam. Sida waxyaalaha caadada lagu yaqaan waxaa ka mid a shayga kore jaranjaraa lagu gaari karaa. Shay dheer oo kore jaranjar waa lagu gaari karaa, waa wax caad ahaan loo yaqaan. Habeenku hadduu qabow yahay, cirkuna bannaan yahay, dhabe iyo qabow baa soo dhacda. Hadduusan cirku daruur lahayn, hadduu daruur yahay sooma dhacdo. Waa wax caadada lagu yaqaan. Kaasoo kale marka ijmaac laga hadlaayo maahan, kaas waa iska caadi weeye, ma ahan xukun sharciya. Falaa madkhala gelitaan lahu ijmaacaas uma sugnaan, itifaaqaas hunaa halkan uma sugnaanin, kaasuu soo geli maa midkaas caqliga iyo midkaas oo caadiga. Idilbaxu maxaa yeelay idcille albaxu baaritaan filijmaaci ijmaac la baaraa ka daliilin, daliil inuu yahoo kale weeye, daliilkoo min adilati sharci, sharciga adiladiisa ka mid a. Ijmaac marka la baarayo waxaa loo baaraa kownuhu daliilan min adilati sharci, marka kaasuna adilo sharci maba ahanba. Asharxu lamaa faraqa almusanifu, musanifku markuu ka soo jeestay raximahullah, allah u naxariistee, min alkalaami hadal cala alasli asalkii uu ka hadlo, asalkii alawali ee horreeyey iyo wathani asalkii labeeyey, labadaas asaloo min alusuuli usuusha ka mid ah, usuusha almuttafaqi laysku waafaqsan yahay calayhaa usuusha. Wahumaa labadaas asal oo uu ka soo hadlay alkitaabu waa kitaabkii iyo wa sunnatu sunnadii. Sharaca wuxuu gudagalay, waa jawaabkii lamaada. Lamaa faraqa almusanifu markuu soo jeestay sharaca wuxuu gudagalay fii bayaani alasli asalkii caddayntiisa, asalkii ahaalifi oo saddexeeyey, asalkoo minhaa usuusha ka mida laysku waafaqsan yahay. Wa huwa asalkaasu alijmaacu waa ijmaac. Walijmaacu ijmaac fii luqati alcarabi luqada carbeed dhexdeeda xaaluu ahaaday lafdun waa lafdi, lafdigoo mushtarakun la wadaagsado bayna macnayeyni laba macno dhexdood. Waa lafdi laba macno ka dhaxeeya, waa lafdi mushtaraga oo laba macno ka dhaxeeya. Alawal alcasmu goynta, goynta. Wa minhu casmigaasuu ka mid ahaaday qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi man lam yujmic qofkaan goyn anniyata niyada min alleyli habeenka wax ka mid ah falaa siyaama soon lahu uma sugnaanin. Habeenka intaan waagu baryin ramadaanka qofkaan niyada goyn berri inuu soomayo soon berri male. Waa ramadaanka soonka ah oo waajibka, kan sunnada maalintii waa la niyeysan karaa. Marka macnaha koobaad waa goyn casmi wey, xadiidkaasaaba ku yimidba. Wa minhu casmiguu ka mid ahaaday qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nebigu yidhi man lam yujmic niya qofkaan niyada goyn min alleyli habeenka wax ka mid ah falaa siyaama soon lahu qofkaas uma sugnaan. Ey man lam yaczim qofkaan goyn anniyata niyada min alleyli habeenka wax ka mida, macnuhu saasuu noqonaa. Macnaha labaadoo ijmac ku yimaado ahaani alitifaaqu iswaafaqid weeye. Wa minhu itifaaqaasuu ka mid ahaaday qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, oo ilaah uu yidhi fa ajmicuu kulma. Qowlka kaleetaa ka sii daahirsan oo in ijmaacan loola jeedo gooye, laakiin macnahaanu qaata, macnihii kalena waa keeni doonaa. Fa ajmicuu isku waafaqa amrakum arrinkiinna wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, gaalooy idinka iyo sanamyaalkaad caabudaan iswaafaqa. Fa ajmicuu iswaafaqa amrakum arrinkiinna isku waafaqa wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, ayadoo sanamyaalkiinnu idinla jiraan. Ey ijtamicuu kulma oo iswaafaqa antum idinka iyo wa shurakaa'ukum sanamyaalkiinna aladiina sanamyaalka tadcuuna aad caabudaan min duunillaahi allah ka sokay oo min sanamin sanam ah wa wahanin wahan ah. Sanamka waa waxa suuradda banu aadan kaleo la caabudo, wahana dhammaan wixii kaloo la caabudo weeye, wa kayrihimaa qayrkoodba. Wa fasara waa fasiray bacdu alculamaa culimmada gobol ka mida alijmaaca ijmaaciyuu fasiray fil aayati aayadda xaaluu ku sugan yahay bilmacna alawali macnihii hore, macnahaas hore isagaanaad u badan yihiinba mufasiriintuy, macnaha hore oo ah in macnaha casmiga ey iczimuu go'aansada amrakum arrinkiinna go'aansada. Marka labada macno baa lagu fasiray. Marka ijmaacu labadaas macnuu xagga luqada ku yimaadaa.
Weli luqadiiyu sii sharxaa. Walijmaacu ijmaac yatacaddaa waa tallaabaa binafsi nafsadiisu toosu mafcuulka u qaataa. Fa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa ajmactu kada, saasaan go'aansaday. Mafcuulkii toos u qaadana marka kadaadaas. Wayatacaddaa waa tallaabaa ijmaacu bicalaana waa ku tallaabaa, calaa oo jaar majruur ku tallaabaa. Fa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa ajmactu waxaan go'aansaday calaa kada. Marka calaana waa ku tallaabaa, toosna waa u tallaabaa marmar. Hadda istilaaxii gala luqadii hadduu ka soo baxay. Walijmaacu ijmaac fi istilaaxi lusuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda xaaluu ahaaday. Carafahu ijmaac wuu qeexay almusanifu musanifka, wuxuuna ku qeexay biitifaaqi mujtahidii haadihi alumma, ummaddan oo Nabi Maxamed rumayday mujtahidiinteedoo iswaafaqa weeye, bacda nebiyi nabiga dhimashadiisii ka gadaalna iswaafaqaan sala allahu calayh wasalam, calaa xukmin xukunna isku waafaqaan, xukunkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey. Wa sharxuhu istilaaxan sharxidiisuna kamaa yeli waa sida soo socota. Qowluhu uu yidhi itifaaq yaxtarisu wuxuu iskaga ilaalinaa musanifku bihi qowlkaas can ilkhilaafi khilaaf, falaa yancaqidu guntanmi maa macahu maca alkhilaafi, khilaafka la jirkiisa alijmaacu ijmaac ma guntanmayo, walow kaana alkhilaafu khilaafkaasu haba ka ahaado min mujtahidin mujtahid, mujtahidkoo waaxidin keligiisa faqad ku kaaftoone, hal mujtahid ku kaaftoon. Cinda jumhuuri lusuuliyiin, usuuliyiinta mucdamkooda agtooda ma guntanmayo ijmac. Macnaha mucdamka markuu leeyahay qaaraa le mid iyo laba dhib male, sida Ibnu Jariir oo kale. Nacam uu yidhi haa, qowlul akari culummada badankooda qowlkooda xujatun waa xujo. Qowlka culummada agarkoodu ay yidhaahdaan waa la raacaa, xujadaasoo yatacayanu uu caynoobayo almasiiru ilayhaa xaggeeda in loo ahaado. Waa goorma marka xaggeeda loo ahaana? Cinda cadami daliilin, daliil weyntiisa agteeda, daliilkoo raajixin raajix ah. Liannahu qowlka agarka, liannahu lianna qowla alakari culummada badankooda qowlkooda aqrabu asagaa u dhowaansha badan ila sawaabi sawaabka min qowli man dad qowlkooda duunahum ayaga ka sokeeya. Oo hadday iskhilaafaan 1000 caalim iyo laba caalim hadday iskhilaafaan, waxa weeyaan sida sawaabku 90% wuxuu dhow yahay culummada badan, culummada badan u dhow yahay. Marka badanaaba welidaa saas daraaddeeda masaa'ilka agarkooda qowlka un jumhuurta raajixa. Waa jiraa qowl jumhuurta laga raajixsanya, laakiin markaas waa mar daliil la helay. Laakiin sida haalibka waxa weeyaan asawaabu maca aljumhuur, sida haalibka waa saas. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi mujtahidiin jamcu mujtahidin, mujtahid oo la jamciyey weeye. Wa huwa mujtahid man qof weeye ladayhi agtiisa ay ahaatay qudratun awood cala istinbaadi alaxkaami, axkaamta la soo bixiddeeda uu awoodo, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, min adilatiha adiladeeda lagala soo baxo, adilada altafsiiliyati kala saaridda loo nisbeeyey. Mujtahid waxaa la yidhaahdaa qof agtiisa ay taalle awood cilmi oo uu ku awoodo inuu axkaamtii sharciga ahayd la soo baxo, adilada kitaabkii sunnadana toos ugala soo baxo. Waaya wayaxtarizu wuxuu iskaga ilaalinaa musanifku qowlkaas, wayaxtarizu musanifku wuxuu iskaga ilaalinaa bihi qowlkaas can itifaaqi bacdi mujtahidi lumma, ummaddan mujtahidiinteeda gobol ka mida hadday iswaafaqaan. Falaysa itifaaqaas ijmaacan maaha. Mujtahidiinta ummaddan sida maalan lajna daa'ima Sacuudiya iswaafaqday, hay'atulkibaari culamada Sacuudiya o dhan baa iswaafaqeen, ijmac lama yidhaahdo, waa culammadii gobol ka mida. Waxay iswaafaqeen majmac ulfiqi liraabidat alcaalam islaami, majmac ulfiqi dowlad kasta badana waxaa la iskaga dayaa mid in looga soo daro, dowlad kastoo muslima hal caalim looga soo daro. Marka masaa'ilkaa loo geeya wixii cusboonada adduunka ku soo biira aa la yidhahdaa xaa sharcigu ka qaba, markaas inta niqaashanoo rogrogaanay go'aan ka gaaraan. Maahan ijmac, day rabaan 1000 culamo ha noqdeen, maahan ijmac. Maxaa culummadii ma wada ahan, dowladnana waxaa dhacda hal mid in laga soo qaatay ama labo, oo culummadaas dowladdaasna ay saddex kaloo culummahu jireen a dhici karta. Inkastaysan hadda badnayn mujtahidiintu, oo haddiiba dowladdiiba hal mid laga helaba ay wax weyn noqo leh, way dhici karta dowlado badan in hal mid laga heli karo oo muslima, dowlado badan oo muslima hal mujtahid lagama heli karo maanta, ma garat. Oo hadda mujtahidkii aaba naadiraba, bal in badan waxay leeyihin adduunka maba joogaba, hal xaba xataa ma joogo mujtahid. Bal qaaraa leh 900 sano lamaba aragba hal mujtahid, bal qaar ay yidhahdeen 400 qarnigu markuu ahayaaba u dambeeyey mujtahid, kadib il dambe lama saarin. Laakiin qaarkaas niqaash adagaa la gelshay kuwa. Waxaa la yidhi mujtahid lama arko, waa xugun weyn oo sharciyaha le. Kaas yaa fadwooday, asagaa haddaan mujtahid jirin. Muqallid hadduu fadwooday qowlkiisu qabad male, hadduu mujtahid fadwoodana waa kaas joogo fadwoonaya.
Qowlkan laftigiisa saasaa loo niqaasha. Waxaa la yidhi mujtahid qarnigii afraaduu ku ekaa laftirkeedaas yaa yidhi dii muqallid yidhi, muqallid haddii ictibaar male waa la isku waafaqsan yahay. Haddii mujtahid yidhina waa kaas yidhi oo fadhiyey. Marka itifaaq ma aha, ummaddana khayr kama dhamaada, laakiin waa xaqiiqo mujtahid inuu yaryahay, waa xaqiiqo inuu yaryahay hadduuba joogo. Marka bacdulmujtahid hadday kulmaan ijmac lama yidhahdo. Culimmada Sacuudiya o dhamaa ku kulantay ijmac maaha. Culimmada Masar iyo kuwa Hindiya isku tegay ku kulmay ijmac maaha. Ijmac waa qoraxdu meeshay ka soo baxday meesha u dhacdo inta mujtahid joogta inay iswaafaqaan masalada. Ma iswaafaqaan marka lagu leeyahay macnaheedu maaha meel in layskugu keeno. Haddii kuwa mashriq jooga meeshooda masalada uga niqaashaan oo iswaafaqaan, oo kuwa maqrib jooga halkooda isku waafaqaan, oo kuwa dhexe meeshooda isku waafaqaan, oo baxda inta geeskaas lagaga soo bilaabo geeska kale lagu geeyo, oo ay caddaato inay go'aankan ka wada gaareen, khalaas ijmac weeye. Ee macnaheedu meel in layskugu keeno maahan ijmac haddaad maqasho. Waxaa laga rabaa inaad soo raadido. Ood markuu joogto oo tagto bal culummada joogta Amerika ka soo baarto, oo kuwa Ruush iyo xagga Shiina jira ka soo baarto, oo kuwa Hindiya iyo Bakistaan jooga ka soo baarto, oo kuwan Carab jooga ka soo baarto, oo Afrikada bal hadday joogaan ka raadido. Oo hadday marka hal qowl wada yeeshaan khalaas mujtahidiintooda. Ee in meel layskugu keenaya shardi maahan ogow. Wayaxtarizu wuxuu iskaga ilaalina walidaalika saas daraaddeeda qaar yidhahdeen wax la suuray karo maahan ijmaaca yidhahdeen. Qaar ayaa yidhi mogta ma noo imaan doonta masale soo socotee. Ha culummada iska daa inaad ogaato qowlkooda, inaad ogaato mas'aladan xay ka yidhahdeen, inaad ogaato xagga dhig, inta mujtahid joogta soo tirintoodaanba suurtagal ahayn qaar ayaa inaad la tiriyo meeqa mujtahida adduunka hadda joogta, taasaa waxay yidhahdeen adag. Mas'aladan xay ka yidhahdeen waaba mid kale ka sii fogay. Wayaxtarizu wuxuu iskaga ilaalinaa bihi qowlkaas can itifaaqi bacdi mujtahidi umma, ummadda mujtahidiinteeda gobol ka mid iswaafaqidooda. Falaysa itifaaqaasu maahan ijmaacan, lianna mujtahidii waa jamac la idaafeeye, macrifo loo idaafeeyey soo maahan, yacumu cumuumu keene, lianna mujtahidii mudaafun waxaa loo idaafeeyey ila alumma oo macrifa, fa yacumu wuxuu camiimaa jamiica almujtahidiina, mujtahidiinta dhammaantood waa inay iswaafaqaan. Ba wuxuu kaloo ka ixtiraasaa itifaaqi alcawaam can itifaaqi alcawaam, caamo hadday iswaafaqdo, adduunka wixii joogay caama intay isku tegay yidhahdeen waxaan waa xalaal, soo ma jeedid, caama iswaafaqday, kuwaasaa laga ixtiraasa, kuwaas macno ma leh, li'annahum caamada laysa lahum uma sugnaanin ahliyatu nadari fiirada ehelnimadeeda iyo walistinbaadi la soo bixidda ehelnimadeeda. Xaqba uma le inay inta kitaabka fiiriyaan xukun ka sheegaan, maba u bannaanaba. Xay ka yaqaan, xay ka fiiraayo. Ehel uma ahan inta qur-aanka fiiriyaan inay xukun kala baxaan, ehel uma ahan inta xadiid fiiriyaan inay xukun kala baxaan, ehelba ma ahanba. Marka saasaa la leeyahay, laysa haadaa cushuki fatruji a la leeyahay, ma ahan buulkaaga iyo ka baxa la leeyahay, ka soco. Itifaaqi almuqalidiin wuxuu kaloo ka ixtiraasaa itifaaqi almuqalidiin, muqalidiinta iswaafaqidooda. Itifaaq muqalidiinta yaa la yidhaha muqalidiin, wahum muqalidiintu aladiina waa kuwa irtafacuu ka sara maray can darajati alcawaami, caamada derajadooda, oo waxa weeyaan ayagu imaam a'imada muslimiinta ka mid ah ay masaa'ilkan wuxuu ka yidhi xifdiyeen oo yaqaaneen, imaamkaasayna ku raaceen. Walaysa lahum laakiin uma sugnaanin qudratun awood cala alijtihaadi, ijtihaad ay awoodaan, oo iyagiyaaba la soo taagan annagu ijtihaad shaqa kuma lihi, ijtihaad shaqa kuma lihi. Marka kuwaas itifaaqoodu waxba xujaa maaha. Haddii laysku keeno 50,000 oo waxa weeyaan minhaajka wada xifdisan oy mas'alada hal mowqif ka gaaraan, irshaadka iyo minhaajkay korka ka xifdiyeen, soo ma jeedid, masaladan ka niqaashaa le, markaasina waxaan isku waafaqnay waxa weyan masaladan inay xalaal tahay. Waxaa la leeyahay baabkiiniba ma xayna soo gelsho, xaad iswaafaqaydaan, iswaafaqidun miya macno leh? Inay iswaafaqdaan iskhilaafta midna macno ma leh, la leeyahay ordaha kala taga, baabkiini maahan. Marka masale hore inay soo naqliyaan ayagu sheekh hebel saas yidhi, intaas ayagu awooddoodu tahay, shaqada kuma laha inay masale cusub ka hadlaanba, shaqadoodiiba ma ahanba. Markaasuu wuxuu yidhi walcawaamu cawaamta laftirkoodu muqaliduuna weya. Asagu shiiku waa kala qaaday alcawaam walmuqaliduun yidhi, caamada laftirkoodu waa muqalidiin, ilaa caamigu yuu diintiisa ku raacsan yahay culummada soo maha. Marka waa kala qaaday walcawaamu cawaamtu muqaliduuna waa muqalidiin ayada noqoshee, laakiin qaala almusanifu wuxuu yidhi alcawaamu walmuqaliduun min baabi ziyaadati aliidaaxi, caddayn dheeraada darteed iyo walbayaan caddayn, waa caddayn dheeraadaho waa un iska caddayna maahane, caamaduba muqalidiin waayihi. Wa qowluhu yidhi haadihi lumma, ummaddan Ay ummati Muxamedin sala allahu calayh wasalam, ummadda Nebi Moxamed allatii ummadda ajaabad ajiibtay dacwatahu, ummadda dacwada nabiga yeeshay oo islaamtay, taasaa loola jeedaa. Amaa kayruhaa, ummaddaas qayrkeed oo min alumami ummada ah, wa hiya ummatu dacwatihi, waa Nabi Moxamed dacwadiis ummadda ay ku wajahan tahay. Wadaalika mithaalkii kalyahuudi waa yahuuddoo kale, wanasaaraa kirishtankaoo kale, walmajuusi dabcaabudkaoo kale, iyo wa kayrihim qayrkood sida buudiyiinta iyo qayrkood. Falaa yuctabaru la ictibaari maa ijmaacu mujtahidiihaa, mujtahidiintooda hadday ijmaacaan. 300 iyo dhowra mar laysku keena yidhahdaan oo baadariyaal, haddii 300 iyo dhowr baadari layskugu keeno oo ay go'aan gaaraan yidhahdaan waxaas waa xalaal, wax qiima ma leha laleey, wax qiimaa ma leh. Maxaa yeelay lianna alcismata in layska ilaaliyo min alijmaaci in lagu ijmaaco cala alkhada'i gef, habatad cismadaas waxay u sugnaatay lilmu'miniina, ummadda mu'miniinta. Nabigaa yidhi laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khalafahum walaa man khadalahum xataa yaatiya amrullahi wahum calaa dalik. Waxa weeyaan ummaddan koox ka mid ah inay xaqa ku taagan yihiin ka suuli maayeen ilaa qiyaamuhu yimaado. Weligeed macnaheedu waxa weyan baatil iskugu tegi maayen ummadda. Marka haddaad tidhahdo ummaddo dhan waa lunsanta, baadilo baata, beenaad ma sheegto, nabiga warkiisiaadna beenin. Maxaa yeele nabigaa yidhi ummaddaanu dalaal ku kulmi maayaan, koox xaqa ku sugan oo xaqii haysata weligeed laga weyma. Marka waxa weyan haddii ay dhacdo marka inay baadil ku ijmaacaan, aawa kooxdii xaqa haysata? Nabigaana yidhi koox xaqii ku taagan weligeed laga weyma ummadda. Saas dhacdeeda ma dhacayda inay baadil ku kulmaan. Arrintan ummaddaana iskale mu'miniinta. Lianna alcismata in layska ilaaliyo min alijmaaci in lagu ijmaaco cala alkhada'i gaf, habatat cismadaas waxay u sugnaatay lilmu'miniina mu'miniinta bidacwati nebiyi, nabiga dacwadiisay ugu sugnaatay sala allahu calayh wasalam, walam tahbut uma sugnaan ligayrihim ummaddan qayrkood. Fa ummatu nebiyi, nebiga ummaddiisa sala allahu calayh wasalam nawcaani waa laba nuuc. Ummatu nebiyi marka la yidhaha waa laba nuuc. Alif, ummatu ijaaba, ummadda aqbashay, wahum ummatu ijaaba almuslimuuna, waa dadka muslimiintaa. Wa haadihi ummaddaas yuctabaru waa la qiimeeyaa ijmaacu mujtahidiihaa, mujtahidiintooda iswaafaqidooda. Ba wa ummatu dacwa, ummadda dacwada oo dacwada nabigu ku wajahan tahay faqad oo kaliya. Wa haadihi ummaddaas laa yuctabaru lama qiimeeyo ijmaacu mujtahidiihaa, mujtahidiintooda ijmaacooda. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi bacda nabiyi sala allahu calayh wasalam, yaxtarisu shiiqu wuxuu iskaga ilaalinaa bihi qowlkaas can itifaaqin ummadda iswaafaqidooda fii xayaati nebi, nabigu intuu noolaa iswaafaqaan sala allahu calayh wasalam. Falaa yuctabaru loo qiimayma ijmaacan min xaysu kownuhu ahaanshadiisa daliilan uu daliil yahay. Wain kaana haba ahaado ijmaacaasu yuctabaru mid loo qiimaynaa ijmaacan min xaysu daatu, xagga daatadiisa luqa ahaan itifaaq waaye, iswaafaqid waaye, laakiin xuje maya. Maxaa loo xijaysayn marka xagga luqada ijmaac waaye? Waa lixusuuli itifaaq, itifaaqaa soo xasilay. Wa huwa itifaaquna bimacna ijmac, ijmaacu ku macnay oo waa isku mid itifaaq waxa weeyaan iyo ijmaac. Marka xagga daat ahaan waa la dhihi karaa waa ijmaac, laakiin xujo looma qaadan karo. Waxa weeye maxaa yeele xujadu waxay ku sugnaana qowlka nabiga, ficilka nabiga, taqriirka nabiga. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi calaa xukmin sharciyin waa inay isku waafaqaan, yaxtarisu shiiqu wuxuu iskaga ilaalinaa bihi qowlkaas can itifaaqin ummaddo isku waafaqdaa calaa xukmin luqawiyin, xukun luqawiya oo kale. Faacil waa marfuuc hadday isku waafaqaan maalan, hadda maba ahanbe oo khilaafaa ka jira, faacil waa mansuub qaaraa leh, khilaafaa jira mogta aanay yidhahdeen khilaafaa jira. Marka laakiin faacil waa marfuuc xataa hadday isku waafaqaan lama yidhah ijmaac sharciga lama yidhahdo, ilaa waa ijmaac luqawiya taas wey, ijmaac luqawiya wey. Aw caqliyin ama ijmaac caqliya, kaana alkulla akbaru min aljuz'i, sida shayga guud qayb asaga ka mida waa ka weyn, caqliga saas isku waafaqsan yahin, sooma jeedin. Ow caadiyin ama xugun caadi ah, onkod iyo hillaac haddii la arko roobaa jira haba yaraadee, caadada saasay isla ogyelyihin. Habeen qabow badan cirkuna uusan lahayn wax daruur ah, qob baa soo dega ama dhado ama qabow waa la arkaa, waa soo dege. Mar haddaan cirku daruur lahayn, hadduu daruur leeyahay lama arki maa, ma garatay. Shayga dheer jaranjar waa lagu gaari karaa, waa xugun caqliyo laisku waafaqsan yahay. Falaa yuctabaru waxaas loo arki maa ijmaacan. Marka waxaasoon ijmaacii laga hadlaayay maaha.
Maxaa yeelay lianna baxha alusuuliyiin, culummada usuuliyiinta baxigooda, filijmaaci ijmaaca ay baxiyaan, calaa annahu ijmaacu daliilun, inuu daliil yahay weeye, daliilkoo sharciyun sharci loo nisbeeyey, daliilkoo yustafaadu laga faa'iidaysana minhu daliilka xukmun sharciyun, xukun sharciya. Waa daliil oo xukun sharciga laga faa'idaysta, halkaasay ka hadlayaan ayagu. Wa calaa haada kan haddaan qabanno, falijmaacu ijmaac alladii ijmaaca xakaahu uu sheegay alisnawi, shiiqa la yidhaha Isnawi, calaa ana shaaficiya shaafici huwa awalu man qofkii ugu horreeyey inuu yahay laysku waafaqay allafa alifay usuul alfiqhi, qofkii ugu horreeyey oo usuul fiqi alifay weeye, waa lagu ijmaacay uu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi Isnawi: wa kaana imaamunaa, imaamkeennu wuxuu ahaaday ashaaficiyu ee Shaafici ah radia allaahu canhu, huwa almubtakiru kii bilaabay lihaada alcilmi cilmigan bilaa nisaacin muran la'aan, wax nagu haysta male. Wa awalu man waa qofkii ugu horreeyey oo sannafa sannifay fiihi usuulu fiqiga dhexdiisa bilijmaaci, sida lagu ijmaacay saasuu yidhi. Laa yuctabar ijmaacaas la qiimayn maa cinda alusuuliyiina, maxaa yaele masale xalaal iyo xaaraam kamaba hadlaayaba, masale xalaal iyo xaaraam ah kama hadlaayo. Laa yuctabaru la qiimayn maa cinda alusuuliyiina liannahu ijmaacaasu laysa ijmaacan, ijmaac ma ahan calaa xukmin sharciyin, xukun sharciga lagu ijmaacay, kamaa anna min alculamaa'i siduu culammada uga mid yahay man gabal yukhaalifu khilaafa fii daalika xukunkaas. Qaaraaba khilaafsan bale oo waa laga horreeyey Shaaficilana, waaba jira qaar saas yidhaahdeen. Ilaa in kaana alisnawiyu, Isnawi inuu yahay un mooye, yaqsidu mid u qastaya ijmaaca culamaa'i shaaficiya, culamada shaaficiyada inay ku ijmaacday hadduu saas u qastaayo mooye, madaahibta kale qaaraa la arkayle waa laga horreeyey Shaaficile, laakiin Shaafici iyagu iskuma khilaafin. Culummada kale laftirkooda waa naadir waxa khilaafay, ee culummada kale laftirkooda waa soo naqliyeen in Shaafici u horreeyey. Marka ijmaaca kuwaasoo dhan ijmaaca laga hadlaayo maaha. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: walijmaacu ijmaacu xujatun xujo weeye. Ijmaaca waa xujo, waa la xujaysan karaa, xukun sharciga loo xujaysan karaa. Waxaanu waa xalaal, waxa u daliila ijmaaca. Waxaanu waa xaaraam, waxa u daliila ijmaaca. Ijmaacu waa xujo liadilatin, adilo darteeda xujo ugu ahaaday, adiladoo minhaa uu ka mid yahay. Adilo badan aa tusayda ijmac inuu xujo yahay. Walijmaacu ijmaacu xujatun waa xujo liadilatin, liajli adila, adilo darteedu xujo uu ahaaday. Minhaa adiladaasuu ka mid ahaaday qowluhu ilahay qowlkiisa tacala, ilahay waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi: wakadaalika yeeliddaas oo kale aan jacalnaakum idinka yeelnay ummatan ummad, ummaddaasoo wasadan caadiliin. Wasadan waxaa loola jeedaa waxa weyaan akhyaaran cuduula, ummad oo waxa weeyaan qayr badan oo caadiliinaan idinka dhignu Ilahay yidhi. Maxaa looga dhigay ummaddan ummatulmuxameda ummad oo caadiliin ah? Litakuunuu inaad noqotaan darteed shuhadaa'a kuwa markhaati kaca cala annaasi, dadka ku markhaati kaca. Oo maalinka qiyaamaha Nabi Nuux nabiyaalkii ka dambeeyey waa la weydiina: ummadaada ma gaarsiiday diintii? Markaasuu leeyahay waa gaarsiiyey. Markaasaa ummadda leelay: war ma laydin soo gaarsiiyey? Markaasuu leey: maa ja'na min bashiirin walaa nadiir, nooma imaan qof noo digiyo qof noo bishaareeya. Markaasaa leeyahay: nabi allow, markhaati ma haysataa? Ilahay leey. Markaasuu yidhi: markhaatiyana haystaa, ummatu Maxameda ii markhaatiya. Markaasaa la soo taajinaa. Markaasay leeyiin: annagaa markhaati kaa, nabi Nuux ummaddiisii waa gaarsiiye, nabi Huud ummaddiisii waa gaarsiiye, nabi Saalix ummadiisi, nabi kasta ayaga u markhaati fura. Markaasay leeyiin: isku waqtiba ma ahayn, say noogu markhaati furan, waaba naga dambeeyeen, wax ka horreeyoo dhacaan ahayn arrintayadu, say noogu markhaati furayaan waxaysan joogin. Markaasaa leedahay: saad ku ogaateen odinka ku markhaati furaye? Markaasina nabiyaa la noo soo diray, kitaabuu ku soo dejiyey, kitaabkaasaan ka helnay in nabi Nuux ummaddiisii diintiisii gaarsiiyey. Qof kastoo qur-aanka yaqaan macnihiisa, nabi Nuux inuu ummaddiisii diinkii gaarsiiyey waa ogyahay, soo ma jeedid? Nabi Huud inuu gaarsiiyey waa ogyahay, nabi Saalix inuu gaarsiiyey saasaan ku ogaanaya, dariiqaasaan ku ogaanay. Marka waa markhaatiyaal, Ilaahay baa markhaati ka dhig. Waxa looga dhigan waa in la aqbalayo. Nabiyaalka markhaati ka dhigana maalinka qiyaama ummatu Maxamed waa qiimo aad u weyn. Marka fa qowluhu, ilaahay qowlkiisa uu yidhi shuhadaa'a kuwa markhaati kaca cala naasi dadka ku markhaati kaca, yashmalu qowlkaas wuxuu kulminaa ashahaadata marakac calaa acmaalihim ay ku markhaati kacaan. Ummaddaanu waa rumeeyeen, kuwaanu xaqiyay diideen, inay acmaasha ku markhaati kacaan. Wa calaa axkaami acmaalihim, acmaashooda axkaamteeda inay ku markhaati kacaan.
Oo ay yidhahdaan camalkaas ay sameeyeen xukunkiisu waa xalaal ijmaacan, camalkaas ay sameeyeen xukunkiisu waa xaaraan, waa ijmac meesha laga soo dhalaalinayo. Maadaama la yidhi ummadday ku markhaati kacayaan, markhaati kaci labaa soo gelaya, acmaashooda inay ku markhaati kacaan. Xaqii waa rumeeyeen ummaddaanu, kuwaanu waa diideen, waa camalkii. Iyo camalka xukunkiisa inay ku markhaati kacaan. Oo waxa weyn culummada mujtahidiintu intay isku yimaadaan ay yidhahdaan ficilka nuucaasa ee dadku sameeyeen waa xalaal, ficilka nuucaasa ee dadku sameeyeen waa xaaraan. Labadii baa soo gelay. Marka Ilaahay maadaama uu yidhi markhaati, washahiidu markhaatina qowluhu qowlkiisu maqbuulun waa mid la aqbalo. Dii loo ogolaado qofku inuu markhaati galo, qowlkiisa waa la aqbala. Ilaahay baana ku tilmaamay inay markhaatiyaal yihiin. Daliilka labaad, qowluhu Ilaahay qowlkiisa weeyaan tacaala, Ilaah waa sarreeyaahay. Ilaah wuxuu yidhi fain tanaasactum haddaad doodaan fii shayin shay aad ku doodaan, ma xalaala ma xaaraama, culumma lala hadla. Caam ayadu inay doodaba xaq uma leh, waxa lala hadlaa waa culumu. Aayaddan wuxuu yidhi Imaamu Qurdubi aayaadka cadcad ee tusaya culummada in la addeeca inay waajib tahay ka mid tahay. Maxaa yeelay cidda la leeyahay kitaabkii sunnada wax u celiya macaama, kitaabkii sunnada caama wax u celi kartaa. Waxa la leeyahay kitaabkii sunnada wax u celiya waa culum. Culummo kaliyaha lala hadla aayaddan ee caamo ayada kitaabkii sunnada wax u celi la dhihima. Caamo ayada maxaa Ilaahay yidhi? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ayaga halkaasa u taalla. Waa culumu aayaddan wax lala hadla. Fain tanaasactum haddaad doodaanu Ilaahay yidhi fii shayin shay aad ku dooddaanoo isku qabataan, faruduuhu shaygaas celiya ilallaahi alla u celiya, waa kitaabka alle u celiya, warasuuli rasuulka u celiya. Markuu joogay asagaa loo tegaya, marka bacdigiisna sunnadiisiyaa loo celinaya. Cidda kitaabkii sunna wax celi kartana waa culummada bes. Aayadda marka qaabka loo daliishaan fiiri, waxaa la yidhi culumooy waa masalada haddaad isku qabataan, maxaa soo haray? Hadday iswaafaqaan celin maayaan, waaba xujaba. Marka ay kitaab iyo sunno u celinayan waa markay isku qabtaan, waa xalaal iyo waa xaaraan. Ee hadday isku waafaqaan inuu xalaal yahay xalaalnimaday ku soconayan, hadday isku waafaqaan inuu xaaraam yahay xaaraamnimaday ku soconayan. Markay iskhilaafaana miisaankay u celinayan. Marka markay iswaafaqaan inay xujo tahay ayay aayaddu tuseen. Dalla qowlkaas alle wuxuu tusay calaa anna maa shaygii ittafaquu ay isku waafaqeen calayhi korkiisa xaqun xaq inuu yahay. Athaalif daliilka saddexaad oo ijmaaca inuu xujo yahay tusaa, qowluhu waa nebiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nebigu yidhi laa tajtamicu ku kulmi mee ummatii ummaddaydu calaa dalaalatin baadi, ummaddaydu dalaal isku raaci me. Haddii marka ay ijmaac ay ku ijmaacdo dalaalna, haddii ummaddiiya dalaal isku raacday noqo laheed. Araabic daliilka afraad waa daliil caqli. Daliilka caqliga khulaasadiisu waxay tahay ummaddu markay ijmaacdo labay mid noqon kartaa, inuu noqdo xaq waa sidii la raba, de waa xujo, xaq hadduu noqdo waa in la raaco. Inay baatil noqoto, baatil inay noqoto waa mustaxiil caqli, sababtoo ah ummaddii ummadaha u qayrka badneed nabiga waqtigiisa ilaa qiyaam saaca laga gaaro say ku dhici kartaa baatil inay isku waafaqaan? Ma Ilaaha dhihi lahaa kuntum khayra umma, ummad idinka u khayr badan, ummad baatil isku waafaqayda ma dhici karto. Ummad baatil isku waafaqayd in Ilaahay yidhahdo kuntum khayra umma ma dhici karto. Marka waa mustaxiil, masale caqliga wey midda afraad. Wuxuu ku yidhi alraabic an naquula waa inaan idhaahno ijmaacu lumma ummadda kulmideeda calaa shayin shay ay ku kulanto, ima an yakuuna inuu noqdo xaqan wa ima an yakuuna inuu noqdo baadilan, labadaas wax kama dhexeeyaan. Fain kaana hadduu noqdo ijmaacu xaqan xaq, fa huwa xaqu xujatun waajib in la raaco waa xujo, fa huwa xaqii xujatun waa xujo. Wain kaana ijmaacoodu hadduu noqdo baatilan, fa kayfa sidee yajuusu uu bannaanaa karaa an tujmica inay ku kulanto haadihi alummatu ummaddan allatii ummadda hiya akramu lumami ummadaha u karaamo badan cala Allaahi alla korkiisa mundu cahdi nebiyiha nebigeeda waqtigiisii laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca intii laga gaaro, calaa amrin arrin inay ku kulantaa say ku dhici kartaa arrinkoo baatilin baatil ah, arrinkoo laa yardaa uusan raalli ka ahayn bihi arrinka allaahu allah. Haadaa inay ummaddaanu baatil ku kulantaa min akbar almuxaale mustaxiilkan ugu weyn wey, mustaxiil waxaan dhiciba karin wey, ummad Ilaahay khayr ku tilmaamay inay baatil iskugu yimaadaan. Ashar